Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalkii qarniga ee markaasi wadamada bariga iyo geeska Afrika oo hadda bilaabmay. Dagaalkaasi oo u dhexeeya xulafada Eritrea, Tigreegi iyo Faano oo jabhadda Axmaarada ahayd, iyo Masar oo ku lifaaqan oo dhinaca iyo dhinaca kale Itoobiya ciidankooga. Waxaana hadda la sheegayaa inuu dagaal xoogani uu ka bilaabmay galbeedka markaasi dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Tigreega ee Walqayat, halkaasi oo la sheegayo kumanaan kumanaan kun oo ciidana in maalmihii lasoo dhaafay lagu tuulayey, oo markaa dhinacyadu ay soo ururinayaan hubkii ugu cuslaa iyo markaasi saanadii ugu dambeysay ee markaasi ay dhinacyadu adeegsanayaan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay kii kama dambaysta ahaa ee markaasi lagu kala baxayay, iyada oo markaa Etoobiya ay wacad ku martay in markaa Eritrea iyo kooxa canaasiirta ee Tigreega ee la socda inay markaa xididada u siibi doonto. Sidoo kale Afaweerkii oo markaa Masar dabada ka riixaysa oo isaguna markaasi dhinacan Abiy ku soo socda oo leh isagaan xilka ka tuurayna. Faahfaahin dheer ayaan idin ayaa. Dhinaca kale waxagu faahiyey markaasi wargeyska loo yaqaano African Intelligence uu ku sheegay in ciidamada ammaanka ee markaa Israel ama ciidamada sirdoonka Mossad loo yaqaano hadda ay markaasi xoogaha iyo wada shaqayntii Somaliland ay bilaabeen, iyaga oo markaa hadda la sheegay cutubyo ka tirsanay in ay gudaha Somaliland yimaadeen, gaar ahaan Hargeysa, halkaasi oo markaa xaaladda amniga ay sii qiimeynayaan ka hor weeg imaanshaha hadda loo diyaargaloobayo inuu imanayo madaxweynaha dalkaasi Israel Isaac Herzog, kaasi oo markaa la sheegay in uu markaasi iman doono marka hore Etoobiya, kadibna uu Somaliland iman doono, halkaasi oo safaaradda ay markaa Israel ku yeelanayso Somaliland xadhigga looga jari doono, cilaaqaadka labada dalna laga amba qaadi doono, iyo sida oo kale safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso markaasi dalkaasi Israel oo iyadana hadda la sheegay in la dhamaystiray oo iyadana markaasi xadhigga laga jari doono. Dhinaca kale waxa ay Somaliland guul ka soo hoysay dacaayadii iyo brobagandadii ay markaa Soomaaliya iyo dowladda fadhiidka iyo masaaridii caga ku xaadhaan iyo qadariyiintu warbaahintooda baahinayeen ay lahaayeen qaxoonti Falastiiniyiin ayaa la keenayaa markaa Somaliland aqoonsi ay ku bedelatay. Taasi ayaa waxay noqotay mid waxba kama jiraan, waxaana shirweynaha nabadda ee lagu qabtay markaasi Washington hadda lagu falanqeeyey oo lacago badan loogu ururinayaa in markaa dadka Falastiiniyiinta iyo dagaalka Israel ka dhexeeya lasoo gabagabeeyo oo dib u dhis iyo markaasi nidaam dawliya halkaa loogu sameeyo Falastiiniyiinta. Imaaraadka Carabta ayaa kamid a dalka ka qayb qaadanaya ee bixiyey balaayiin doolar oo markaasi dib u dhis loogu sameynayo dadka Falastiiniyiinta. Qaxoontii lasoo rarayaana ma jirto, halkooga ayaa markaasi dib u dhis iyo nidaam booliis sidii loogu sameyn lahaa iyo nidaam dowladeed ayaa hadda ay ku howla yihiin Maraykanka iyo markaa golaha nabadda, golaha la yidhaahdo, kaasi oo markaa wadamo badan oo muslimiin oo carabina ay ku jiraan iyo wadamada markaasi reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel iyo xulafadooda kalena ay ku jiraan. Halkaasi ayaa waxaa markaa ku fashilantay in qaxoontii ay Somaliland ku bedelatay aanu jirin. Brobagandadii dowladda fadhiidka Soomaaliyana halkaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaadhaya Etoobiya iyo Eritrea xadka u dhexeeya ayaa la sheegaya halkaasi dagaal xoogani in uu ka bilaabmay. Waxaana la sheegay markaasi dagaalkani inuu u dhexeeyo ciidamada dalkaasi Etoobiya iyo markaa dhinaca kale xulafada isa soo urursatay ee Eritrea ay budhka u tuurayso ee ay ku jiraan jabhadda Tigreega iyo markaa kuwa Axmaarada ee Faano iyo markaa Masar oo dabada markaasi dabadiisa ku jirta oo hawshan qorshaha wadata ayaa layidhi. Waxaana hadda la sheegay in markaasi dagaalku ka bilaabmay galbeedka dalkaasi Etoobiya ama Tigreega, deegaanka loo yaqaano Walqayat, halkaasi oo la sheegay in dhinacyadu maalmihii ugu dambeysay ay kusoo ururinayeen hubkii ugu badnaa iyo markaa saanadii ugu cuslayd. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu wax ka bedeli doono nidaamka juqraafiyadeed ee geeska Afrika, iyada oo qolyaha markaasi ama dhinacyadu ay dhinac walba sheegayeen dhinaca kale inay ka takhalusi doonaan. Waxaana hadda la sheegay in dagaalkani uu noqon doono mid muddo dheer qaadan doona oo weliba markaasi saameyn badanna ku yeelan doona wadamada geeska Afrika.
Waxaana isxulafaysigan markaasi hadda dabada ka wada Masar, oo markaa u aragta in Abi biyo xidheenkaasi sidii looga takhalusi lahaa, iyadoo Eritrea dabada kasoo riixday, Eritreyana Tigreega ay adeegsatay baa layidhi iyo markaasi Axmaarada. Waxaana hadda sida oo kale ay tahay in yacni xulafada dhinaca Etoobiya, oo markaa aan arkaynay maalintii ugu dambeysay in uu la kulmayey markaasi ra-iisul wasaare Abiy madaxweynaha Turkiga Erdogan. Erdogan laftarkiisu xulafada Masaarida ayuu la socdaa, kaarkan isagaa dabada ka riixayo si cadaadis loo saaro Etoobiya, si aanay markaasi jaanis ugu helin in ay noqoto markaa mid door ka ciyaarta aqoonsiga Somaliland, kaasi oo maalintii dhaweydu tegey markaasi Addis Ababa ee la kulmay ra-iisul wasaare Abiy ee uu golaha ama xisbiga dalka ka taliya Etoobiya ka hor khudbadaynayay, ayaa canaan badan iyo markaasi dee hadallo badan ay ka tegeen Turkiga, isagoo leh in magaratay Etoobiya ay isdhowrto oo aanay dee Soomaaliya yani xadnimadeedii waxyaabaha ku xadgudbina, Somaliland aqoonsigeeda ay joojiso, waxyaaba noocaas ayuu waday. Waxaana hadda la sheegayaa in ay ujeedka ugu weyn uu ahaa markaa Turkigu inuu tuso Abiy Axmed inuu u baahan yahay, isagaana dabada ka riixayay baa layidhi dagaalkan, waayo diyaaradihii Bayraktarkii iyo moogtay howlahaasi ayuu uga baahanayaa baa layidhi. Haddaba waxaa muuqata hadda in dagaalka waxa soo dedejiyey sida oo kale ay tahay booqashada madaxweynaha dalkaasi Israel uu ku iman doono markaasi dalkaasi Etoobiya toddobaadka soo socda, kaasi oo madaxweyne Isaac Herzog oo markaasi booqashadiisu ay tahay mid uu ku tirtirayo saameynta Turkiga, si uu taageero weyn ugu muujiyo Etoobiya inay markaasi ay garab taagan yihiin xulafada Israel iyo markaasi dalkaasi Imaaraadka iyo sidoo kale dee Somaliland, kaasi oo markaa nidaamkii diblomaasiyadeed markii ay arkeen in lagaga guuleysanayo ay markaasi hadda bilaabeen baa layidhi xulafada Eritrea iyo Masar dabada ka wada iyo Turkigu inay dagaalkan markaasi hadda ku qaadaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa sida oo kale hadda la sheegayaa in Somaliland laftarkeedu ay isku diyaarinayso hadda in ay markaa booqashada ku imanaya madaxweynaha dalkaasi Israel Master Isaac uu ku imanayo Somaliland loo sii diyaargaloobay, kaasi oo hadda wargeysyada sida moogtahay African Intelligence oo kale ay qoreyso, ay caddaysay markaa inay jiraan ciidamada gaarka ah ee markaasi xagga amniyaadka u qaabilsan Israel in maalmihii lasoo dhaafay ay Somaliland imanayeen, kaasi oo Hargeysa hadda ay ku sugan yihiin, kaasi oo moogtahay nidaamka amniyaadka ay sii sugayaan si markaa booqashadu ay u noqoto mid si salmiya u dhacdo. Safaaradii Israel ku yeelanaysa Somaliland ayaana hadda la furi doona ayay wararku sheegayaan. Si kasta ha ahaatee, Somaliland ayaa hadda waxa ay tahay markaa maalinba maalinta ka dambeysa mid sii qaadaysa tallaabo diblomaasiyadeed oo dhulgariir ku noqoto markaasi wadamada cadowga ku ah Somaliland jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda ee ka dagaalamaya, kuwaasi oo hadda la arkayo in ay noqdeen ciyigii waa ku baryey. Haddaba dhinaca kale waxaa la eegi doonaa dagaalkan hadda Etoobiya ka bilaabmaya laftarkiisa, oo markaasi laga yaabo in geeska uu markaa saameyn ku yeesho iyo saameyntiisa iyo wixii kasoo kordha, oo moogtay dadka aadka u kuurgala siyaasadda sida Master Martin Plaut ayaa waxa uu markaasi faallo uu ka bixiyey uu ku sheegay in dagaalka hadda markaasi ka bilaabmaya geesku noqonaya kii abid markaasi ugu ballaarnaa ee saameynta badan ee xagga juqraafiyeedna yeelan doona, kaasi oo ku sheegay ama ku tilmaamay dagaalkii lagu kala baxayey. Waa inoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.